Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiya. Saakan waxaa ugu waaweyn in ka badan 18 qofood oo la sheegay inay ku dhinteen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo saraakiisha degmada Maxaas kala hadlay sugidda ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo lagu wado inuu maanta tago degmada Oog ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo howlgallo ay ka sameeyaan kusoo qabtay shakhsiyaad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Midowda Afrika oo joojiyay xubinnimada dalka Gabon ee ururkaas kadib afgembigii ka dhaca dalkaas. Iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya oo sheegay inaysan suuragal ahayn wadahadal ay la galaan Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. In ka badan 18 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxay sheegayaan in dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed maalmihii lasoo dhaafo uu halkaasi ka dhacay. Dagaalka labada dhinac ayaa la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay dadka ku geeriyooday ay gaarayaan 18 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheegay inay wadaan waanwaan ku aadan sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku wada dagaalamaysa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku baxay colaadaas ayaa sheegay inay wadaan sidii dhinacyada ay u dhex dhigi lahaayeen xabad joojin deg deg ah.
Ugu horreyn waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay wacday isha ay ku dhinteen dad ilaa 18 qofa, dad ka badan 30 ay ku dhaawacmeen. Waxaan la ilaahay naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacna Allaha bogsiiyo. Waxaan joognaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan ka koobannahay wafti igu heliyay wasiirka diinta iyo waqaafta iyo ilaa toddoba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, oo ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sanaag, oo dareenkan iyo duruufahan colaadeeda taalla darteed usoo gurmaday. Sidoo kale waxaa lagu heliyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo waayeel iyo waxgarad ka yimi gobolka Sanaag oo iyagana halkan u yimi erga ah inay ka qayb qaataan hawsha nabadda. Dadku waa dadka iyagii, waanu la wadaagnay waayeelka iyo waxgaradka labada dhinacba. Xukuumadduna dee amniga inay iyadaa u xilsaaran waa mas-uuliyad saaran, laakiin waanu la xidhiidhnay, waanuna wada hadalnay, waxaanu rajaynaynaa inay way naga aqbaleen inay iyaguna dhawaaqi doonaan insha Allah bismillahi kariim oo ay nabadda qaadan doonaan wadii la yidhahdo. Xabajoojintu markay dhacdo ee la taageero labada dhinacba, waxaa noo qorshaysan ciidamada in la kala qaado, ciidamada urursan ee dagaalamaya oo hadda ka baxsan magaalada la kala kaxeeyo, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Annagu halkan uma joogno maadaama maan howlo badan oo qaranku leeyahay yaaliin, duruufana qaran ku jiro, laakiin waxaan rabnaa in wadahadal foolka foola miiska la isugu yimaado. Kolley waxaa iman doonaa golaha guurtida oo soo dirtay xubno ka mida oo ah arrimaha dastuurka u xilsaaray golaha guurtida ayaa noo imanaya ilaa berito haddii ilaha yaraado. Sidoo kale waxaa noo iman doona guddiyada beelaha oo ka yimi dhinaca galbeed ka iman doona haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ugu talagalay marka xabaddu xidhanto, xabadda ciidamada la kala qaado, wadahadalku inuu si toosa u furmo. Waxaana rajaynayaa arrintaasoo muddo soona noqotay, muddana iminka nabad ahayd. Waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga joojiyo, ayaa noqon doonta tii ugu dambeysay iyo dhimashadii ugu dambeysay. Marka waxaa noo qorshaysan xabad joojinta kadib ciidamada la kala diro inaanu mudayno wadahadalka oo si toos loo wada hadlo.
Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee salka ku haya falalka aanooyinka qabiil ayaa sanadihii lasoo dhaafaba soo jiitamaya, waxaana dagaaladaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad fara badan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa saraakiisha degmada Maxaas kala hadlay sugidda ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi Maxaas. Durbow markuu gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle degmadaasi Maxaas ayaa wuxuu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmadaas iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, kaasoo ay ka arrinsadeen amniga degmada Maxaas iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Warar ay helaysay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gaaray degmadaasi Maxaas oo hordhac u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu gaaro degmadaasi Maxaas si uu kulamo ula qaato mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Maxaas iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi Hiiraan. Ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in si aada loo adkeeyey, ciidamo aad u fara badanna halkaasi lagu kordhiyo oo amniga xaqiijinayo. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lagu wadaa inuu tago degmada Oog ee gobolka Sool, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan deegaano ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Safarkan waxaa madaxweynaha ku helinaya wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo deegaanada uu tegayo kasoo jeeda. Si gaar ah wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saldhigan doonaa deegaanka Oog, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Deegaankan waa halka ay gobolka Sool kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland oo laga soo saaray dhammaanba saldhigyadii iyo difaacyadii ay halkaas ay kaga sugnaayeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaa la filayaa inuu warbixin ka dhegeysto askarta iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ee kasoo badbaaday dagaalkii cuslaa ee Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Sool. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu iclaamiyo dagaalkana hadka Laascaanood kasoo jeeda. Dhankana dadka deegaanka Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa inay adkeeyeen difaacyadooda, islamarkaana ay heegan geliyeen ciidankooda, waxaana jirta baqadin ah inuu dagaal ka qarxo qeybo kamid a gobolka Sool. Somaliland ciidamadeeda ayaa toddobaadkii hore waxaa lagala wareegay saldhigii ugu weynaa ee Goojacade, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii dadka deegaanka ee is-abaabulay halkaas ay weerar culus ku qaadeen. Dagaal u dhexeeya dhinacyadana uu sababay in ciidamada Somaliland halkaas laga saaro. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood ayaa dhowrkii bilood soo dhaafay socda, inkastoo baaqyo kala duwan oo loo diray dhinacyada si dagaalkaas loo xakameeyo, hase yeeshee arrinkaas ay guuldareysteen.
Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa gacanta kusoo dhigay 60 jawaan oo xashiishad ah iyo shakhshayaadkii gurigooda ku hayay. Saraakiisha booliiska ayaa waxa ay maandooriyahan kusoo bandhigeen saldhigga bari ee xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan maxkamadda la horgeyn doono dadkii haystay waxyaabahan maanka dooriya. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay xoojin doonaan howlgalka ka dhanka waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya magaalada Garowe. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa joojiyey xubinnimada dalka Gabon ee ururkaasi kadib markii dalkaasi ay la wareegeen ciidamo militari ah. Militariga ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyahooda Brice Nguema uu noqon doono madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Gabon. Madaxweynaha la afgambiyey Cali Bongo ayaa dhowaan uun ku guuleystay markii saddexaad doorasho ka dhacday dalkaasi. Dhinaca kale, mucaaradka Gabon ayaa waxa ay doonayaan in iyaga lagu dhawaaqo maadaama doorashada looga guuleystay, militarigana ay xilka ku wareejiyaan. Markana ra-iisul wasaaraha dalka Liibiyana waxa uu diiday rajo kasta oo laga qabo in dalkiisu uu wadahadal la furo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya ayaa waxa uu sheegay in tani meesha ka saareyso go-aanka dalkiisa uu ka qabo xaaladda Israa'iil iyo Falastiin. Waxa uu sheegay in arrintani ay meesha ka saareyso jiritaanka dalka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Liibiya ayaa waxa uu kaloo sheegay in ay markasta garab taagan yihiin dalka Falastiin, Islamarkaana ay kasoo horjeedaan Israa'iil. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.